Wanaagsan baad ahayd, noloshaadaad ku mashquulsanayd, tacliimtan access baad u heshay, which means mas-uuliyad baa ku kortay markaad go'aansatay inaad shiikh isku sheegtid. Waxay ka dhigan tahay marka inaad adigu ii jabisid oo dee ii yaryaraysid oo isfahamsiisid ood everybody diinta fahamsiisid oo diinta weaponized ka dhigtid ood ku xalisid, hub ahaan aad ugu xalisid problemyada aan hayna, si nuances ah aad ugu xalisid bay ahayd. Shuyuukhdu intay fariisteen sidaa ma samaynin.
Iga raalaho Maryanay, ma jiro mawduuc, ma jiro mawduucyada wixii imika dhaqdhaqaaqyadan iyo movementskan cusub ee imika bilaabmay marka laga tago, ma jiro mawduuc aanay culimadeennu si fragmentisa oo jajab hoose ah oo tafsiir hoose ah aanay uga hadalin, ma jiro. Ee ma laga yaaba adigu inaadan walaal war ka haynin?
Waxaan rabay, walaal, activism. Activismka ma garanaysaa? Waxa weeye inuu dhawaaqu ka dheeraado, inuu dhawaaqu ka dheeraado masaajidka, inuu dhawaaqu jidcadayaasha tago, inuu dhawaaqu xaafadaha yimaado.
Mentality Soomaaliyeed Maryan, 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 joog. Markaad wax qiimeynayso, indho Soomaaliyeed ku qiimeyn, indho Yurub ha ku qiimeynin. Shiikhu masaajid ku fadhiistaa, wuu ka xadisaa, waa la duubaa. Berigoorna cajalad baa lagu duubi jiray, imikana kamarad baraha bulshada lasoo dhiga. Mawduucaanay culimadu ka hadali ma jirto. Taa culimada waaweyn laguma eedayn karo, Maryanay. Khasabna maaha.
I will agree.
Ereygan activist waa erey Soomaalida ku cusub, dhaqdhaqaaqa waa erey Soomaalida ku cusub iyo dhaqankiisu.
Waxaan doonaya inuu practice gareeyaan, inay practice gareeyaan dadku oo masaajidka markii laga soo qaado, sababtoo walaal badankeenu microphoneka iyo maxay aheeday iyo videoyaasha iyo waxaan la daawanaya access umayna haysan. So waxaan rabay inay culimadu dhawaaqooda uu ka dheeraado masaajidka iyo videoga. Waxaan doonaya culimadu in ay ku xalli, haddaad fahmaysid waxaan sheegaya, waxa weeye inay ku xalliso. Hadda xalintana waxa weeye very practical, waxa inay sameeyaan inay afka si dhawaaq dheer wax uga dhahaan, argagixisada ku caayaan, inay gacmaha wax ka sameeyaan.
Walaal, Ilaahay ma laga cabsanaya, Maryanay, haddii waddanka caadi loo
Nigada aadan waxba nooma kala.